Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen xadhigka jarista xafiiska rugta ganacsigu ay ku yeelanayso gobolka Saaxil. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagaga arrinsanayo mashruuca Finsom iyo qaabka loo fulin doono mashruucaasi. Dowladda Suudan ayaa waxaa dib ay u furtay marinka xuduudka ay la wadaagto dalka Etoobiya kadib markii ay xidhay bishii lasoo dhaafay, iyadoo dalka Etoobiya ku eedeysay inay dishay 7 ka mid ah ciidamada dalka Suudaan. 4 qof oo ku jiro ninkii weerarka soo qaaday ayaa ku dhintay toogasho ka dhacday suuq weyn oo ku yaala lagana dukaansado dalka Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaqada waxa uu ka eriyey madaxii amniga iyo weliba dacwad oogihii guud ee dalkaasi kadib markii loo soo jeediyey eedeemo ku saabsan inay gacan saar ay la leeyihiin wadanka Ruushanka. Taasi waxay warkii oo kooban, haatanna dhegeystayaal isagii oo fidsan. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen xadhigka jarista xafiiska rugta ganacsigu ay ku yeelanayso gobolka Saaxil. Wariyaha iyaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadan oo xadhigga lagaga jarayay xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyo sidoo kale maaryaha dekadda Berbera iyo qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil Cismaan Xaashi Yuusuf iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid oo labadooduba ka warramay xafiiskan iyo ahamiyadda uu leeyahay gobolka Saaxil iyo ganacsatadaba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in naloo furo oo naloo baarigo xafiiskii rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inaan noqono kuwii u shaqeeya ummadda ee u adeega sida ugu fiican inaan ugu adeegno ayaan rajeyneynaa. Kolley ducadaana waa qaadanaynaa, ducun bay noqonaysaa malaha.
Waxaanu xadhigga ka jarnay xafiiskii Chamber of Commerce-ka ee gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, oo aanu ku ducaynay, xadhiggana ka jarnay maanta, iyadoo xafiiskii hore ee yare aanu ka soo guurnay oo xafiiskaa weyne ballaadhan aanu kareynay chamberka. Rugta ganacsiga oo ah wakiilka ganacsatada kana mas-uula howlaha ganacsatada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale maaryaha dekadda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale Muuse Salaf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskaasi.
Runtii maanta farxad bay tahay inaynu joogno goobjoogga furitaanka xafiiskan oo runtii bahda ganacsatada ahamiyad weyn u leh, maadaama gobolka Saaxil yahay gobolka xarunta ganacsiga waddanka oo dekedii ugu weyneyd runtii ku taallo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa rugta ganacsiga oo ah xafiis marna public ah marna private ah. Waase la ogyahay waa private oo waa associationka ganacsatada oo halka matasha, marna waa public oo halka dowladda ay ka soo galaan.
Xafiiskani wax badan buu isu soo dhoweeyaa runtii institutionada dowladda, gaar ahaan dekedda iyo ganacsatada aad buu uga dhex shaqeeyaa. Gaadiidleyda oo iminka baanu ka soo baxnay shirkeedii aad buu isugu soo dhoweeyaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynayaa runtii dadaalka weyn ee rugta ganacsiga uu ku jiro inuu xafiiskan ka furtana waa mid muhiima.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Berbera waa goob ganacsi, Chamber of Commerce-ka Hargeysaynu ku kulmi jirnay awal hore, laakiin imanka xafiiskii baa dee inoo soo dhowaaday dhammaantiinba. Halkan aynu kula wada shaqayn doonaa. Aad baan u hambalyaynaynaa xafiiska, waanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan wax walba meesha ay looga baahan yahay bay qiimo weyn ku leeyihin. Markaa Jamaal xafiiskiisa baahi weyn baa halkan u taalla Berbere dhexdeeda. Aad iyo aad baan dhammaantiina idinku mahad celinayaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil.
Inagoo isku duwan, inagoo halkan joogna, inaynu ka xadhigga jarro rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil, taasoo ay mahaddeeda iska leeyihiin wasaara rugta ganacsiga ee qaranka. Waxaa sharaf ah In rugtii ganacsigu ee Jamhuuriyadda Somalilan ay maanta ka furatay xafiiskii halkan, kana soo wareegtay, xafiis qalabaysanna furatay. Waxaana kula dardaarmayaa inay meelaha gobollada kale o dhan iyo degmooyinkana sidaasi la mid ah ay uga furato xafiisyo.
Waxaynu nahay haddaynu reer Somalilan ganacsato. Inagu baddana wax badan kama soo saaro, berrigana wax badan kama soo saaro. Waxaynu nahay xoolo dhaqato iyo ganacsato ayaynu nahay. Furitaanka xafiiskan runtii wuxuu sheegayaa ahmiyadda arrinkaasi uu leeyahay. Maan doonaya inaan waxooga yaroo dardaaran inaan ku daro hadalkaygoo ganacsigeenu inta badan wuxuu u badan yahay soo dhoofi dabeedna sii iibi. Waxaan runtii aan odhan lahaa bal aan ku dadaalo sidii waxna aynu u soo saari lahayn waxna u dhoofin lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a xafiiskan shaqadu qabtay badideedu inay tahay dhoofin ee aanay noqonin soo dhoofin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa maanta waxa uu ku soo laabtay dalka. Waxaa madaxweynihii hore ee Somalilan ka hortegay madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport kuna soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada iyo weliba siyaasiyiin ay muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo warbaahinta kula hadlay gurigiisa ayaa waxa uu ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey. Waxaa kale oo uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo weliba qaranka uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro, isagoo ku tilmaamay sheekh amaba shakhsi wanaag badan u qabtay ummaddiisa, islamarkaasina wakhti badan gelin jiray ka shaqaynta arrimaha samafalka. Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo ganacsiga ayaa waxa ay ku siyaarteen gurigiisa madaxweynihii hore ee Somalilan Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagaga arrinsanayo mashruuca Finsom iyo weliba qaabka loo fulin doono mashruucaasi. Kulankan waxaa si wada jira uga soo qayb galay agaasimayaasha amaba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimayaasha kala duwan ee cisbitaalada dalka iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu markaasi la socotay kana socotay hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Xasan Xergeeye oo kulankaasi lagaga arrinsanayay ka hadlay ayaa waxaa uu ka warramay sidii mashruucaasi looga midho dhalin lahaa, waxaana uu ka warramay in mashruucan oo muddo 12 sannadooda soo socday laga duulayo sidii uu u noqon lahaa mashruuc midho dhal ah, iyadoo markaasi agaasimuhuna uu xusay in siyaasaddii lagu hagi lahaa mashruucaasi xilligan haatan ay gacanta ay ku hayaan. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Xergeeye waxa uu ballan qaaday in dalka uu ka bilaabi doono mashruucii saddexda sano, mashruuc 3 sano isagu socon doono, kaasi oo u adeegi doono hooyada iyo dhallaanka, halka sidoo kalena agaasimuhu uu tilmaamay in mashruucaasi diiradda lagu saari doono horumarinta caafimaadka gobolada dalka. Gabagabadii, mas-uul ka socday hay-adaha caalamiga ee socdaalka adduunyada ayaa waxa uu ballan qaaday in mashruucaasi ay ka midho dhalin doonaan haddii Alla idmo. 747 litir oo maandooriyaha khamriga loo yaqaano ah oo ay soo qabteen booliska gobolka Sool ayaa waxaa lagu burburiyey afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qeybta booliska gobolkaasi iyo bahda garsoorka gobolka Sool ayaa waxa ay ka ahaayeen goobjoog howlgalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolka Sool, Liibaan Qaran.
Wareyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Cali Saleebaan Maxamuud iyo xeraalyaha maxkamadda gobolka Jaamac Faarax Cabdi ayaa ka warbixiyey qaabka ay u rideen xukunkaasi.
Waxay ku xukuntay kow dembiilayaasha kale ah Cabdi Haybe Cali ina Faadumo Saleebaan, lab, 22 jir ah, iyo labo, Cabdi Ciise Xasan ina Caashe Maxamed, lab, 24 jir ah, midkiiba 6 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan midkiiba 3 milyan oo shilin Somalilan ah. Gaadhiga nooxada ah ee khamriga lagu wadayna waxaa lagu xukumay ganaax lacageed oo ah marka la qiimeeyo 5% qiimihiisa. Waxaa kale oo lagu xukumay khamrigan Oo dhan 746 7 dhalo oo khamri ah oo ay tahay 720 tahay dareyjiin, 27na ay tahay biir. Waxaa lagu xukumay in goob fagaara ah lagu burburiyo ayay maxkamadda gobolka Sool ku xukuntay.
Waxaanu ku sugannahay fagaaraha hore maxkamadda aan ku soo bandhigayno khamri lagu soo qabtay soonaha Saaxdheer ee hawdka gobolka Sool oo tiradiisu dhan tahay, sida guddoomiyaha maxkamadda gobolkuba sheegay, 747 dhalo oo ahaa markii hore 32 kartoon oo isugu jira biir iyo dareejin. Waxaa lagu qabtay laba eedaysane oo ku watay gaadhi Nooha ah oo nambarkeedu yahay 495 oo Puntland ah, Puntland laga leeyahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa taliyaha qaybta iyo ee booliiska gobolka Sool iyo ciidan uu watay oo si aada oo hagarbaxa uga howlgalay ina soo qabashada khamriga oo ay gacan ka siiyeen ciidanka militariga ee degan soonaha Saaxdheer.
Dhankiisa, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Cali Axmed Shire ayaa ka warbixiyey howlgallada ay sameeyeen, bulshadana fariin u diray.
Waad aragtaan ciidanka boliisku wuxuu diyaar u yahay isagoo waajibkiisa qaran gudanaya inuu dadweynaha u shaqeeyo, habeen iyo maalinba u taagan yahay siduu nabadgelyada iyo muqaadaraadka ula dagaalami lahaa. Annagoo waajibaadka qaranna gudanayna, waxaanu codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa, ama kuwa gobolka jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda iyo degmooyinka iyo tuulooyinka jooga ha noqdeen, ciidanka booliiska in nabadgelyada marka koowaad lagala shaqeeyo, marka labaadna in muqaadaraadka iyo waxaa waxyeelada u geysanaya dadkeenna ee dhibaatada ku ah ee 24-ka saac gobolka lagu soo wado ee laga soo waaridayo gobollada aynu jaarka nahay. Waxaa lagu baabiinayaa waa dadkeennii, waa dhallinyaradeenii, waad ka warhaysaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa dadweynaha dhammaantii gobolka Sool si sharaf iyo qiimo ku jirto inay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan, amniga iyo muqaadaraadka kala shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa booliska gobolka iyo maxkamadda gobolka Sool ku ammaanay habka ay ula dagaalamayaan maandooriyaha khamriga.
Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Hargeysa oo xaflad qalinjabin ah u qabatay ardayda ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka ee sanadkan soo afmeeray geediga waxbarashada ee culumta caafimaadka. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, dhakhaatiir, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyna waxaa xafladdaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Ayanle. Waxa uu warbixin dheer uu ka bixiyey sooyaalkii waxbarasho ee ardayda qalinjabisay ay soo mareen, waxaana intaas uu ku daray in ardaydaasi uu u rajaynayo inay buuxiyaan baahidii caafimaad ee bulshadeennu ay qabtay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen dhakhaatiirta soo kordhay, iyagoo markaasi Ilaahay uga baryeen in ay noqdaan kuwii iyagu dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhakhaatiirta qalinjabisay oo iyagu ka warramay duruufihii ay soo mareen, iyagoo ballan qaadan inay u adeegi doonaan haddii Alla yidhaahdo bulshada. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa tababar ku saabsan barashada xeerka shaqaalaha dowladda ay uga furtay kuliyadda carbiska shaqo qaran ee Dararweyne dafcaddii afaraad ee dhallinyarada shaqo qaran. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Saleebaan Haybe Lambad.
Mas-uuliyiin uu ugu horreeyay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Himire, agaasimaha barnaamijka qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka iyo agaasime waxii hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi. Dhalinyarada ku jirta carbiska shaqo qaran ee Darweyne markii loo sharaxay xeerka shaqaalaha dowladda, waxay su-aalo la xidhiidha xeerka shaqaalaha dowladda ay weydiiyeen mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana halkaasi uga jawaabay ardaydaasi mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland su-aalihii ay weydiiyeen. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey kuliyaddan iyo carbis shaqo qaran ee ka socda.
Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan ood qayb ka bixisaan tababarka dhallinyaradanu qaadato. Hore waxay usoo qaateen tababaro fara badan, iminka gebagabadii bay joogaan wakhtigii loo xidhi lahaa tababarkooda. Waxay soo qaateen tababar fara badan oo kala duwan oo uu ka mid yahay civic education, waxay soo qaateen tababarka ama barashada dastuurka, waxay soo barteen gargaarka degdega first aidka oo practicalina iyagu gacantooda sameeyeen, waxay soo qaateen waxyaalo fara badan.
Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mira Nuux ayaa isna waxa u mahadnaqay agaasimaha Barnaamij shaqo qaran iyo cid kastoo kusoo dhaweysay xaruntaasi, waxaanu tilmaamay inay tahay kuliyaddani mid qaranku u baahan yahay.
Dufcadda afraad ee shaqo qaran, waxaan halkan maanta idinkula wadaagnay xeer number 97 oo ah xeerka shaqaalaha dowladda, kaasi oo ah insha Allah maadaama ood ku soo jirtaan pipeline-ka shaqaalaynta dowladda, xeerka idin dabraya, waxaad xaq u leedihiinna idin siinaya, waxaanan xaq la idinku lahaynna idinka reebaya. Idinka iyo annakuba dhammaantaya waxaynu nahay mas-uuliyiin. Waxaa xaggan ka muuqata inaad tihiin niman u tababaran inay tagaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda si ay ugu adeegaan qarankooga Somaliland.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay oo soo afmeeray guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax.
Barnaamijka shaqo qaran oo ahayd markii koowaad ee aan halkan imaado, inaan ku arkay runtii wax ka duwan filashadaydii oo ka qiimo badan, oo runtii aan ku ammaanayno uguna mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland abaabulkii iyo fikraddii uu ku dhisay ku abaabulay yacni shaqo qaran. Hay'ad shaqaale ahaan annaga runtii door weyn baan ku leenahay barnaamijka shaqo qaran. Doorkaan ku leenahay waxa weeyaan saddex eriyow. Kow, marka lasoo markaad graduate garaysaan ama aad qalin jabisaan, in runtii laydin qaybiyo wasaaradihii laydinku qoro, laydin shaqaaleysiiyo, waa doorka ugu weyn ee runtii hay'ad shaqaaluhu ay ku leedahay. Taasina runtii waxay u dhacdaa hanaan hay'adda shaqaaluhu ay u dejisay oo ah in dib loo eego faylashiinnii iyo macluumaadkii nooga yiminaya xafiiska agaasimaha, kadibna la eego qof kastaaba fiilka uu bartay iyo waxyaabaha uu bartay si loogu qoro wasaaraddii markaa qofkaasi runtii uu ka shaqayn lahaa.
Dowladda Suudan ayaa waxaa dib ay u furtay marinka xuduudka ay la wadaagto dalka Etoobiya kadib markii ay xidhay bishii lasoo dhaafay, iyadoo markaasi Etoobiya ku eedeynaysa inay ka dishay 7 ka mid a ciidamadeeda. Guddiga farsamada ee golaha amniga iyo weliba gaashaandhigga Suudan ayaa waxay sheegeen in xuduudka la furay kadib markii madaxda Suudan iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen in colaadda la joojiyo. Golaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa intaasi waxay ku dareen in ciidamadoodu ay xoojinayaan howlgallada lagu sugayo amniga xuduudka si markaasi ay uga hortagaan kooxaha hubaysan ee iyagu ka soo tallaaba xuduudka. Hogaamiyaha militariga Suudaan Genaraal Cabdalla Fataax al Burhaan iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa dhowaanta ay ku kulmeen magaalada Nairobi, iyagoo ku heshiiyeen in lasoo afjaro dagaalkii ka taagnaa xuduudka labadaasi dal. Xuduudka Galabaad ayaa la xidhay 27-kii Juun kadib markii Suudaan ay ku eedeysay Etoobiya inay dishay 7 askari. Suudaan waxaa wacad ay ku martay inay qaadayso tallaabo ka dhana dilka ciidamadeeda, halka dalka Itoobiyana ay beenisay inay leysay askarta Suudaan. Suudaan iyo Etoobiya ayaa waxaa in muddaahba ka dhex taagnaa muran ku saabsan lahaanshaha dhulka beeraha qaniga ku ah ee loo yaqaano Alfashaqa. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu shaqada uu ka eriyey madaxii amniga iyo weliba dacwad oogaha guud ee dalkaasi kadib markii loo soo jeediyey eedeymo ku saabsan inay gacansaar ay la leeyihiin Ruushanka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ka badan 60 shaqaale dowladeed ah oo hore markaasi uga tirsanaa dowladda Ukraine ay haatan ay la shaqaynayaan mas-uuliyiinta Ruushanka ee ku sugan dhulka Ruushanku uu qabsaday ee ku yaala Ukraine. Ilaa iyo 651 qof ayaa waxaa la sheegayaa inay la shaqaynayaan Ruushanka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay galeen khiyaano qaran islamarkaana ay baadhayaan laamaha amnigu, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Xeerlaalyaha oo isaga la yidhaahdo Irna Tofa iyo weliba madaxa amniga Ivan Bakanov ayaa durbaba xilalkii ay hayeen waxaa loo magacaabay mas-uuliyiin kale oo iyaga beddesha. Afar qof oo uu ku jiro ninkii weerarka soo qaaday ayaa waxa ay ku dhinteen toogasho ka dhacday suuq weyn oo laga dukaansado oo ku yaala dalka Maraykanka. Madaxa waaxda bileyska ee Greenwood ayaa waxa uu sheegay in nin qori sita uu galay suuq ku yaala gobolka Indiana, isagoo markaasi bilaabay inuu dadka uu toogto, waxaana uu xusay in saddex qof ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxa biliiska ee Greenwood ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi weerarka soo qaaday uu markii dambe uu toogtay nin rayid ah oo isagu sitay hub sharci ah. Qof goobjooge ah ayaa waxa uu sheegay in dadka dhintay saddex ka mid ihi ay ahaayeen dumar, halka midka kalena uu ahaa lab.
Booliisku waxay sheegeen inay weli haba yaraatee aan la aqoonsan qofka weerarkaasi isagu soo qaaday. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay daadguraysay in ka badan 16,000 oo qof kadib markii Koonfur galbeed dalkaasi uu dab ka kacay, isagoo sidoo kalena dabkaasi uu ku fiday dalalka la deriska ah ee Spain, Kroeshiya iyo weliba dalka Greega. Maamulka magaalada Gironde ee dalka Faransiiska, oo ah isagu gobol caan ku ah dalxiiska loona tago, waxa uu ka daadgureeyey ilaaladii goobaha loo dalxiiso ee gobolkaasi, isagoo markaasi dabkuna uu ku fiday deegaanada Teste de Buch iyo weliba Lendras. Koonfurta Spain, in ka badan 3,200 oo qof ayaa waxa ay ku barakaceen dabkaasi oo ka kacay buuraha Mijas. Dabkaasi ayaa la xakameeyey dhanka Boortaqiiska ilaa iyo hadda. Warkii oad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrta wada naga dhegeysanaysay waa naga intaas, waa naga intaas, waa naga intaas.